Waa mahadsantihiin, waan dhowahay Idaash Somali TV, waana mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga oo ku hadlaya magacayga Mataan Cali Xasan, ahna guddoomiyaha jilaayaasha siyaasadda qurba joogta ee Soomaalida Yurub, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka waana dhowahay. Mawduuca aan ka hadlaynana maanta macnaha wuxuu ku saabsan yahay arrimaha colaadaha ka soo cusboonaaday runtii geyiga Soomaaliya, runtii gobollada Soomaaliya. Dowladduna aad iyo aad arrintaas aad iyo aad yani ugu fashilantay, annagana walaac weyn aan ugu qabno dagaaladaas yani ka socda dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo fursaddeeda uga faa'iidaysanayaa anigoo ugu hambalyeynaya dadaalkii runtii ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada beeluhu dhibka kala gaaray, runtii wada degan ismaamul goboleed maamul goboleedka Hirshabelle. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa dadaalkaas iyo baaqyadaas runtii lagu xaliyey arrintii ka dhacday Ceelbaraf. Waxaan kaloo u tacsiideynayaa saraakiishii ciidamadii ku geeriyootay, ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen, iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in jannadii Fardows ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen samar yamaan ka siiyo. Intaas haddaan ugu sii baxo, runtii dalku wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad cabsi u leh, u qalafsan, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, iyadoo hadda runtii aad iyo aad looga cabsi qabo in dalku ay ku soo wajahan tahay abaaro aad iyo aad runtii dhibaatadeeda u wato laga digay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay arrintaas ka badbaadiyo, oo sida loo malaynayo si ka wanaagsan in Ilaahay ugu dhigo, oo Ilaahay ka badbaadiyo abaartaas iyo ku soo wajahan dalkeena Soomaaliya. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo runtii xildhibaanadii hadda runtii mooshinka ka keenay ama eedeynta ka keenay madaxweynaha ee dalka hogaamiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku eedeynayo maxjaradii xoolaha ee Soomaaliya, ishii dhaqaale, in uu wadamo ama dal ajnabi ah, shakhsiyaad ajnabi ah oo runtii gacanta u geliyey. Arrintaasoo runtii aad iyo aad dhabarjab u ah dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed iyo dhan dowladnimo iyo dhan shacabba, ummadda Soomaaliya dhabarjab weyn ugu ah. Waana cambaaraynaynaa arrintaas. Waxaan ugu garab taaganahay xildhibaanada go'aanka iyo qodobada ay soo saareen oo dastuuriga ah. Waxaana ugu baaqaynaa dhinacyada kale ee bulshada iyaguna inay garab istaagaan, ay runtii dowladdana culays ku saaraan in arrintaas ay ka baaqsato. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatadaas, dhibaatooyinka ka socda gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dowladdii ku fashilantay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo mideynta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo aan runtii soo dhawaynaynaa, anagoo ah anigoo ku hadlaya magaca jilaayaasha siyaasadda qurba joogta Soomaalida Yurub, baarka ay soo saareen xubnihii saddexda xubnood, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Khayre iyo Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan soo dhaweynaynaa baaqaas in laga hortago iibinta hantida guud iyo ku takrifalka awoodda dowladnimo, taas oo runtii gundhig u ah yani dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladnimo. Marka waxaan kaloo ugu digaynaa ganacsatada caadaysatay boobka hantida iyo barakicinta dadka masaakiinta ah oo runtii aad iyo aad u dhibaataysan, oo guryihii ay deganaayeen ay ku asturnaayeen ugu beddeshtay thamanan qaliilan, wax yar ugu beddeshtay noloshii dadkaas masaakiinta oo shacabka ah oo 40-ka sano ku habsatay dowlad la'aanta iyo xukuumad la'aanta iyo maamul xumida, abaaraha, colaadaha, guryihii ay deganaayeen iyagoo runtii ahay iskugu jira dad birimageyda ah iyo dad runtii yani xaalado kala duwan ku sugnaa iyo arday iskuuladoodii jirtay ayagoo maqan guryahoodii la burburiyey. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, dhibkana la qaybsanaynaa. Waxaa kaloo haddana yacni soo korortay oo ceeb ah in dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ay ku degdegtay in uu weli uu yahay mid ku socda waddo qaldan oo runtii ahayd midii aan ka walwalsanayn, oo ah dowladda Itoobiya in ay weli waddo hubaynta iyo hubisku dhiibka shacabka Soomaaliyeed, faragelinta ay ku hayso dhulka iyo geyiga Soomaaliyeed, in ay weli ay hawsheeda waddo. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrintaas. Waxaanan yacni aan dowladaha IGAD iyo waddamada caalamka ee arrimaha Soomaaliya dane u sheegaynaa in arrimahaas wax laga qabto, dowladda Itoobiyana ay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo. Runtii ciidamadan heshiiskii hadda ahay ee dowladda ay la gashan uu yahay heshiis fashil ah oo runtii ka hor imaanaya heshiiskii lagu gaaray ay gaartay Qaramada Midoobey golaha amniga, oo runtii oo ahayd midii looga reebay in ay ka qayb qaataan ciidamada Itoobiya nabad ilaalinta qorshaha cusub ee Soomaaliya ciidamada Afrika yani loo go'aamiyey, iyadoo dowladda dhinaca kale intay martay heshiis la gasho runtii qarsoon, heshiiskaason ah mid aan waafaqsanayn xeerarka dawliga ah iyo midda federaalka Soomaaliya iyo midda goboleedka iyo midda caalamiga ah. Runtii heshiiskaas oo ay heshiis lagu galay meel mugdi ah oo sharciyad aan ku salaysnayn, waanan cambaaraynaynaa sharcigaas, mana ogolaan doono haddii aan nahay siyaasiyiinta gudaha iyo dibadda joogta oo u damqanaysa shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkooda, difaacaysana dhaqankooda iyo diintooda intaba. Waana aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa arrintaas. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa weli maamulka Jubbaland in uu ku biiray liisaska maamul goboleedyada u shaqeeya danaha shisheeye, garabsada cadowga Soomaaliya, oo runtii hadda aan ognahay in heshiis qarsoodi ah in ciidamadii loo hubeynayo maamulkaas, heshiiskaas uu soo galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Runtii aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay arrintaas. Dad mas'uuliyiin ah oo beri taariikhda Soomaaliya ay qorayso sida haddaba loo qoray loogu qoray warbaahinta iyo ula socoshada arrimahaas, in boggooda si nololeed yani habdhankooda siyaasadeed u noqon doonto mid ku harta taariikhdooda nololeed, saameynna doonta jiilalkooda iyo dadka ay yani ay ku matalaan siyaasadda. Waana ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan. Aad iyo aad ayaan arrintaas oo uga hor imaanayna, aan cambaaraynayna heshiiskaas oo dowladda Jubbaland oo maamulka Jubbaland oo weli uu ku wado carqaladaynta nidaamka lagu heshiiyey ee Soomaali ku heshiisay kuna dhisan tahay Jubbaland, maamulka Jubbaland. Annagoon ogsoonnahay maamulka Jubbaland inuu yahay maamul hal dhinac u raran oo aan loo dhammayn, waxaan ugu baaqaynaa in maamulka Jubbaland ay ka waantoobaan xagaldaacinta iyo u adeegidda danaha shisheeyaha ee cadowga koowaad ee Soomaaliya oo ah Itoobiya. Itoobiya annagu waktiga xaadirkan hadda la joogo ma dhici karto in aan heshiis wada galno, maadaama annagu aan nahay dowlad weli aan soo qaban oo aan nahay dowlad aan weli gudaheeda wax heshiis ah iyo wax nidaam ah aysan ka jirin. In dowlad annaga cadow nuga ah oo haddana dhisan oo awood ilaah baa leh awood naga badan in aan heshiis la galno wax isqaban kara ma aha. Marka haddii ay dhacdo in Itoobiya lala heshiiyo, waa in waktigeeda hortor la gaara, laga shaqeeyaa in la mideeyo gudaha Soomaaliya, dastuurka la dhammaystiraa, hay'adihii dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo is ogol ah, isla shaqeeya, dhammaystiran, shacabkana dhibaatada ku jirta ee ah maamul xumida, daryeel la'aanta, yani dhaqaale la'aanta iyo dhibaatooyinka heesta ee bulsho dhan walbaba in laga soo dhiso. Intaas markii ay helaan ayay waxay u tillaabsan karaan In ay xukuumadahaasi gaarsiiyey in ay dalkooda ka badbaadiyaan dhibaatooyinka haysto, in ay dowlado la galaan heshiis laisku hadlayn karo. Waayo heshiiska hadda dhacay ama Ankara ka dhacay oo ahay midkii mid wuxuu la mid yahay midkii ka dhacay heshiiskii Baardheere 1884 ilaa 85-tii, kaas ayuu lamid ah kii Ankara ka dhacay. Waayo wuxuu yani kala qaybiyey ama yani soo dhoweeyey yani nidaamkaas farsamo ahaan iyo technical ahaan uu la qaab ahay Etoobiya. Annagu marnaba heshiis kulama gelayno badaheena iyo dhulkeenna. Dhulka Soomaali baa iskale, u dhimatay, usoo dhibaatootay, haddana u joogtaa. Marka yani heshiiskaas isagoo saas ahay, haddana in heshiis kale oo qarsoodi ah oo runtii awoodda dowladda ay isticmaalayso oo ah dowladdii shacabka iyo dastuurka ay u lahayd ay ku takrifashay heshiis aan shaacsanayn, markiisa hore ana ahay xaqdarro, in haddana la yidhaahdo dowladdii Etoobiya waxay kasii mid noqonaysaa ciidamada ka howlgalaya qorshaha cusub ee ciidamada Africa ee Soomaaliya 2025-ta, iyadoo yani 11-kii yani looga reebay December, looga reebay Qaramada Midoobay Security Councilka uga reebeen UN-ka in aysan ka mid noqon ciidamada ka qayb qaadan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Arrintaasoo aad iyo aad dad badan, siyaasiyiin iyo shacab intaba ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay in weli dowladda ay ku taagan tahay dariiq aan aysan mudnayn oo ah ku takrifalka awoodda iyo burburinta hantidii dadweynaha, guryihii dowladda ay lahayd iyo gacan ugelinta kaabadihii dhaqaale ee dalku Soomaaliyeed fiirsanayeen ay ku noolaayeen, in dad shisheeye yacni gacanta loo geliyo, iyadoo markaas lagu naasnuujinayo laga leeyahay dana shakhsiyadeed. Arrintaasna waxay taabanaysaa qarannimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Waan cambaaraynaynaa, waxaan garab taagannahay xildhibaanada ee runtii soo diyaariyey, soona asteeyey, raacay dastuurka iyo qodobada dalka u yaallo, ayagoo ka cabanaya yacni madaxweynahoodii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Waxaanan ugu baaqaynaa in arrintaas wax laga qabto oo runtii laga hortago in maxjaradii xoolaha Soomaaliyeed lagu kontarooli jiray, lagu dhaqaalaynayay, oo intaasoo lacag ku baxdo, intaasoo runtii hanti hadda ku jirta, runtii ay u muuqato mid rajo xumo iyo runtii ah yacni qalbijab ku timid ganacsatadii Soomaaliyeed oo runtii waktiga dheer ee lasoo mara dalku u dhabar adeegay, u adeegay bulshadooda, ka badbaadiyey dalka runtii abaaro badan iyo dhaqaalo xumo badan oo saameyn lahay, heerka maanta joogana soo gaarsiiyey. Waan u hambalyaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa kuwa kale oo dhinaca xun ku shaqaysta oo runtii caadaystay in ay runtii ay lacagtoodii ku burburiyaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabka masaakiinta ah oo runtii meelihii ay deganaayeen, guryihii ay deganaayeen ka burburiyo, u saaray qoraxdaas cadceedda ah iyo meel ay hadda ay joogaan ay aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin. Kuwaasna waan cambaaraynaynaa, ganacsatada wanaagsanne waan u hambalyaynaynaa. Marka yacni anigoo ka faa'iidaysanaya fursadayda runtii ay siisay idaacadda, waan ku hambalyaynayaa mas-uuliyiinta idaacadda ay wareysatay. Waan ku bogaadinayaa inay u adeegaan bulshadooda, shacabkooda, uguna adeegaan dhanka wanaagsan oo toosan, soona saaraan waxyaabihii qarsoon oo runtii looga baahan yahay idaacaddu ay bannaan ku soo saarto. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad.